Diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo madaafiicda goobta ayaa Israa'iil waxay duqeymaha ka wadaan dhowr aag oo kala duwan oo ku yaala Marinka Gaza. Telefishinka Aljazeera wariye ka tirsan oo ku sugan Gaza ayaa soo sheegaya in tan iyo saakay waa bareegii 20 weerar Israa'iil ay ka geysatay dhowr jiha oo ku yaala Gaza. Xeerada qaxootiga ee Jabaaliya ayaa la sheegayaa diyaaradaha dagaalka in ay duqeymo ka geysteen. Sidoo kale Baytalaaxi ayaa ka mid ah goobaha militariga Israa'iil ay ku garaacayaan madaafiicda goobta. Sidoo kale Rafax ayaa laga soo warinayaa duqeyn culus oo dhanka madaafiicda goobta loo adeegsanayo oo Israa'iil ay ku wado, gaar ahaan aagga waqooyiga galbeed ee koonfurta Gaza. Haddaba iyadoo xaaladan ay taagan tahay ayaa sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa cisbitaalada ku yaala waqooyiga Marinka Gaza inay sheegayaan mas-uuliyiintu in ciidanka Israa'iil ay go'doomiyeen, sida cisbitaalka Kamaal Cadwaan, halkaasi oo la sheegayo in xaalad adag ay ka jirto dadka goobahaasi ku jira, ha noqoto caafimaadka kuwa halkaasi u tegay iyo weliba dadka gabaata ka dhiganaya noloshooda inay halis ku jirto. Israa'iil iyadoo dagaalkana sii wado ayaa haddana dhinaca kale waxaa ka soconaya abaabulka ay wadaan ururada Yuhuudda ee doonaya in deegaameyn looga sameeyo Marinka Gaza dadka Yuhuudda. Haddaba wargeyska la yidhahda Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigtay urur ka shaqeeya howlaha deegaameynta dadka Yuhuudda oo lagu magacaabo Nashala, kaasi oo sheegaya in 700 oo qoys durbaba ay iska diiwaangeliyeen ururka, kuwaasi oo doonaya in ugu yaraan 6 deegaameyn ah oo laga samayn doono Gaza inay degaan. Ururka wuxuu intaasi ku daray in sidoo kale ay rajaynayaan in sanad gudihiis ay bilaabato dib u dhiska Marinka Gaza, sida hadalka uu dhigay marka la xoreeyo. Waxaana uu sheegay taas inay noqonayso mid bulshada Yuhuudda ay aad u danaynayso. Inkastoo hamigan uu ku jira Israa'iil, haddana dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta iyo dadka Marinka Gaza ayaa sheegay inaysan meelna uga socon Marinka Gaza oo xaaladoodu ay tahay nolol ama geeri. Haddaba qorshaha Israa'iil ee goor dhaweyta aad ku daawateen barnaamijyadeennii aan idiin soo gudbinay ee loogu yeeray qorshaha jeneraalada oo ah in Marinka Gaza laga safeeyo dadka Falastiiniyiinta, ayaa Maraykanku waxaa la sheegaya inuu kala hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wargeyska Washington Post ee ka soo baxa Maraykanka oo soo xiganaya sarkaal ka tirsan waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Washington ay u sheegtay Netanyahu inay aaminsan tahay in Israa'iil ay doonayso in ay go'doomiso waqooyiga Marinka Gaza. Netanyahu iyo saraakiisha sarsare ee xukuumaddiisa ayaa waxay ka gaabsadeen arrintaasi, waxaana ay sheegeen, waa si hadalka u dhigeen, in siyaasadooda aysan ahayn gebi ahaanba arrintaasi. Washington ayaa waxay ka dalbatay Netanyahu in uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan inaysan Israa'iil ku tala jirin inay go'doomiso waqooyiga Gaza. Laakiin waxaa la sheegayaa Netanyahu inuu ka gaabsaday arrintaasi oo uusan si cad u tilmaamin. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu u arko siyaasadda Israa'iil ee istiraatiijiyadda ah in dadka Gaza ku dhaqan tii laga saaro halkaasi la qabsado inay tahay mid inaysan aqbalayn. Haddaba annaga wararkayga waa warar isku xiran. Waxaan idiin soo gudbinay dagaal ballaaran oo socday 20 maalmood ku dhow Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Wararkii ugu dambeeyay waxaan idiin soo gudbinay Israa'iil oo dadka ka saaraysa Jabaaliya, haatanna Baytalaax ayaa doonaysa inay ka saarto. Waxaan kaloo ku xijinay sheekada wargeyska uu qorayo Wall Street Journal ee ah 700 oo qoys inay iska diiwaangeliyeen inay Marinka Gaza degaan. Waxaan ku xijinay Maraykanka oo weydiinaya Israa'iil inay caddeeyaan mowqifkaasi iyo Netanyahu oo leh arrintaasi ma ka hadlayno. Shalay waxaan idiin soo gudbinay barnaamij, haddii aan daawan dib u daawo, aan uga hadlayno qorshe la yidhaha qorshaha jeneraalada ciidanka Israa'iil oo ah in Marinka Gaza laga sifeeyo dadka Falastiiniyiinta. Dabcan waxaa moodaa marka sida khubaradu ay sheegayso ifafaalahaas inuu muuqdo marka loo eego waxa ka socda Marinka Gaza. Waaya isla arrimahan wargeyska New York Times ee Maraykanka ka soo baxa ayaa goor dhawata wuxuu daabacay suurtagalnimada in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka shiraan xaaladda ka socota Marinka Gaza iyo xabad joojin. Wargeyska waxa uu ka soo xigtay arrintan saraakiil Israa'iiliyiina. Waaya sheekadii waxaa noo soo socota askarta Israa'iil ee diiday dagaalka Gaza inay ka qayb galaan. Laakiin markan waxaynu eegaynaa War kale oo ku saabsan diyaarada drones oo lagu weeraray magaalada la yidhaahdo Eilat. Haddaba militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay qabteen laba diyuuradood oo ku soo jeeday biyaha badda ee magaalada Eilat, waxaana lagu soo warramayaa in la burburiyey diyaaradahaasi droniska ah. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigooda uu yahay ay sheegeen in ay beegsadeen diyaaradaha droniska ay ismiidaamiyana ku beegsadeen saldhig muhiim ah oo ku yaala Eilat. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in hawada waddanka Siiriya iyo Israa'iil u dhaxaysa ay kaga hortageen diyaarad kale oo drone ah oo ku soo socotay dhanka bariga Israa'iil, sida hadalka uu u dhigay. Waaya wararka Qasa aynu dib ugu laabanay. Hadda ka hor wararkii waxaan idinkugu soo gudbinay toddobaadii ka hor in askar aad u fara badan oo 100 ka badan oo ciidanka Israa'iil ka tirsan inay diideen dagaalka Gaza inay ka qayb galaan, sababtuna ay tahay iyagoo aaminsan dagaalku inuu halis gelinayo nolosha maxaabiista lagu haysto Maraykanka Gaza. Haddaba war cusub oo arrimaha la xiriir ayaa saakay waxaa wax ka qoray wargeyska la yidhaahdo The Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa. Wargeysku waxa uu sheegayaa in 15 askari oo kale oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay saxiixeen warqad ay ku caddaynayaan inay diidi doonaan ama aysan sii wadi doonin howlaha militariga haddii aan la gaarin heshiis lagu soo daynaya maxaabiista. Sidoo kale warkan waxaa tibiyey wargeyska Wola. Askartu waxaa la sheegaya inay ku biireen askar hore oo 138 ahaa oo gebi ahaanba diiday dagaalka inay ka qayb qaataan. Qaar ka mid a saxiixayaasha ayaa waxay muujiyeen in gebi ahaanba ay uga dhammaatay howlaha askarta, kuwo kalena waxay sheegeen inay hakin doonaan, sida uu qorayo wargeyska Jerusalem Post. Warqadan waxaa loo diray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Waxaana sidoo kale la sheegay in loo qoray xubno ka mid a golaha wasiirada, waxaana loogu baaqay in la joojiyo dagaalka. Warqadda ayaa waxaa lagu yidhi: annagoo ah askar iyo saraakiil ka mid ah ciidanka kaydka iyo sidoo kale askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka joogtada ah, waxaan halkan ka soo gudbinaynaa kuna dhawaaqaynaa in aynan dagaalka kasii qayb qaadan doonin oo sidan dagaalku aanu ku sii socon karin Gaza. Haddii dagaalku sii socdana, taasi waxay ka macno tahay dil in lagu xukumayo walaalaheen lagu haysto Marinka Gaza oo ay ula jeedaan maxaabiista. Waayo haddaba 3 toddobaad ka hor militariga Israa'iil waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in duqeyn ka dhacday magaalada Bayruut, gaar ahaan dhanka koonfureed, lagu dilay Haashim Safiidiin oo ahaa madaxii golaha shuurada ee ururka Xisbullah. Haddaba Israa'iil waxay si rasmi ah haatan ugu dhawaaqday dilka Haashim Safiidiin iyo weliba xubno sarsare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Warkan ayaa waxaa soo saaray afhayeenka militariga Israa'iil Avichay Adraee, waxaana warbaahinta Carabta uu u sheegay in sidoo kale la dilay madaxii arrimaha sirdoonka ururka Xisbullah Cali Xuseen Xasma. Waxaana uu sheegay in sidoo kale lagu dilay weerarkaasi 25 xubnood oo ahaa xubnaha ugu sarreeya dhanka sirdoonka ururka Xisbullah. Waxa uu sheegay in si cad ay u caddaynayaan dilka Haashim Safiidiin, madaxii golaha shuurada ururka Xisbullah, ninkaasi oo lagu waday in uu bedelo Xasan Nasrallah. Macluumaad telefishinka Aljaziira uu ka helay ilowareedyo dhanka sirdoonka waddanka Lubnaan ayaa markii duqeyntaasi ay dhacday waxa ay u sheegeen in ururka Xisbullah uu lumiyey nidaamkii dhanka isgaarsiinta ee guddoomiyihii golaha shuurada ururka Xisbullah Haashim Safiidiin, kadib markii Israa'iil duqeyn culus ay ka geysatay magaalada Bayruut. Haashim Safiidiin ayaa waxaa la sheegay xilliga weerarku dhacayay in saldhig dhulka hoostiisa ah oo wadahadalla kula lahaa mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xisbullah, markaasi oo Israa'iil ay duqaysay deegaanka la yidhaahdo Almaraaja ee ku yaal duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut. Ma jiro war rasmi ah ka soo baxay Xisbullah oo ku aadan sheegashada Israa'iil ee ah dilka Haashim Safiidiin.